Waxaan leeyahay markaa dowladda, ummadda rasaas iyo qoryo waaweyn oo lagu garaaco ummadda ma edbinayso, ma hagaajinayso, dadkana kama dhigayso dad toosan. Wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, cadaalad baa dadka toosisa. Ummaddu hadday cadaaladda ilaaliso, ummaddaasi waxay helaysaa nabadgelyo, wayna sii jiraysaa. Dowladda cadaaladda ilaalisa ee dadka si wanaagsan ugu kala garsoorta way sii jiraysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyartii kacdoonka samaysay, dhagaxa tuuraysay, muujisay geesinimada yaabka badan ee cajaa'ibka ah, iyadoo rasaas lagu garaacayo aan ka soo jeesanin, ee haddana iyadoo dhibtu ay halkaa gaadhay baaqii culimada iyo kii dhalinyarta iyo kii odayaasha iyo waxgaradka maqlay. Wixii shalay lagu dhacaa haddana ku dhacnaa maanta, oo haddana berri ku dhacnaa, miyayna dadku caqli lahayn? Miyaanan garaad lahayn? Wixii la dhisay waa inaan korino oo kobcino, waa inaan wax ku darno. Waxbaan ku daraynaa ee intii dumin mayno. Caqli maaha intaan haysanay inaan burburino. Waa dareen bulshada ku jira, ka weyn, ka yar, ka dhexe, oo ay dadku tirsanayaan cadaalad daro. Dadku waxay tirsanayaan cadaalad daro. Boog baa jirta, nabar baa jira, film baa jira aan la dhayn. Caqliyadii iyo garaadkii iyo aqoontii iyo xikmaddii dadka lagu qancin lahaa dowladda Somaliland way garan weyday. Dhowr iyo 30 sano way garan waayeen. Waxaan leeyahay markaa dowladda, ummadda rasaas iyo qoryo waaweyn oo lagu garaaco ummadda ma edbinayso, ma hagaajinayso, dadkana kama dhigayso dad toosan. Wallahi alladii laa ilaaha illaa huwa, cadaalad baa dadka toosisa. Maxaad ummadda u qixinaysaa? Ummadda ha qixinina, Ilaahay ka baqa. Ummadda wixii aad ku taraysaan ee hagaajin iyo toosina ummadda ku tara. Nin wasiira oo dowladda federaalka ka mid ah oo la yidhaahdo wasiiru Fiqi miyaa la yidhahdaa, waa nin dhana wasiir oo ummadda wasiir looga dhigay. Wuxuu ka mid yahay dadyawda ummadaha ummadda Soomaaliyeed sii kala kaxaynayuu ka mid yahay ee dabka ku saddex turay. Waxaa maqlay isagoo leh: "Ree Awdalow, ree hebelow, qoriga qaata." Qof mas-uula oo wixii aan ku hadlaya waxaas, nin dhan oo mas-uula oo wasiira ayaa waxaan ku hadlay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay war ummadda burburkeeda iyo baabi'eedu waxba nii tari maayo. Dhacdadii dhacday ee jumcahan jimcihiisii ina haysatay oo habeenkii jumco ka bilaabantay iyo ilaa iyo maalintii Isniintii, markaan soo ururiyay, waxay ahayd xaaditho ama dhacdo aad iyo aad u yaab badan oo aad iyo aad cabsi u keentay, si fudud u bilaabantay, laakiin qabashadeedii iyo dejinteedii ay adkaatay. Waxaan horta aad iyo aad uga mahadnaqayaa arrintaa dejinteeda. Qaybta koowaad ee madaxweynaha ayaa lahaa, aad baan uga mahadnaqaynaa laba arrimoodba. Arrimihii markaa dejinta ahaa, ama ciidanka magaalada laga saaray ama go'aanadii kale oo qaatay, labada waan ka mahadnaqayna oo qayb ka noqotay dejinta qayb ka ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadkii arrintan isku taagay oo culimo iyo salaadiin iyo dhalinyaro iyo waxgaradba lahaa oo dadka iyo magaaladaba u naxayey. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyartii kacdoonka samaysay, dhagaxa tuuraysay, muujisay geesinimada yaabka badan ee cajaa'ibka ah, iyadoo rasaas lagu garaacayo aan ka soo jeesanin, ee haddana iyadoo dhibtu ay halkaa gaadhay baaqii culimada iyo kii dhalinyarta iyo kii odayaasha iyo waxgaradka maqlay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo 4 maalmood bay magaalada haysteen. 4 maalmood ayay istabaha magaalada dhalinyartu haysatay oo iyagu cashuurta ay qaadayeen oo ay taraafiga magaalada ahaayeen oo cid kale oo haba yaraatay ee magaalada la maamulaysa ayna jirin. Iyagoo magaalada iyagoo haysta 4 maalmood oo looga baxay ayayna maqleen. Waan u ducaynayna, Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan cumrigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxa khayrka uu ku jira adduunya aakhiraba Ilaahay ha waafajiyo. Sida ay u maqleen waalidkooda, ay u maqleen odayada, ay u maqleen culimada, u maqleen dhalinyartii aqoonyahanka, ay u maqleen waddankii nabadgelyadii ay ku soo noqotay, iyagoo kicin kara hadday doonaan. Waxa weyn aad iyo aad baan aan uga mahadnaqayna. Waxaan leeyahay oo naseexadaydu ay tahay, Oo naseexada maanta aan u soo jeedinaya dhowr qolo. Dhalinyarta waxaan leeyahay si guud, dhalinyarada waxaad tihiin quwadii iyo xooggii ummadda ayaa tihiin, xooggii ummaddaa tihiin. Ummadda mustaqbalkeeda waa dhalinyarta, dhalinyarta waa mustaqbalka ummadda. Sidaa darteed baa Cabdillahi bnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaban walaa uutiya alcilma caalimun ilaa wahuwa shaab. Markaas baa aayaddan akhriyey, aayadda nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii oo asnaamta jajabiyey, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Aayadda waxaa Ilaahay tilmaamayaa nabiyullaahi Ibraahim inuu dhalinyar ahaa marka uu qoomkiisii ka hor yimid oo aabbihii au ku jiro oo asnaamta samaynayay, asnaamtii ay caabudayeen loo rigaaxay. Markaas baa reerkii oo dhan u soo sheegay. Markaas bay leeyihiin ayaa asnaamtii burburiyey. Markaas ayaa waxay isku jawaabayaan: waxaan maqalnay oo na soo gaadhay wiil yaroo Ibraahim la yidhaahday inuu asnaamta hadal hayay, ina yaroo dhalinyaro Ibraahim la yidhaahdo, waa nabiyullahi Ibraahim oo Ilaahi subxaana wa tacaala au doortay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Dhalinyarta markaa waa waxa weeye, waa quwa wey, waa xoogga ummadda wey. Waxaan leeyahay dhalinyarta marka, dhalinyaray, xooggiina iyo aqoontiina u jeediya dhinaca toosinta, dhismaha, sidaas wax u hagaajin lahayd xooggiina geliya. Laakiin xooggiina ha gelinina intayna noo dhisnayd inaan iska burburino. Burburintu way fudud tahay, laakiin dhismaha adag. Dhismaha in ummaddu ay wax dhisto, inay aqoon dhisto, in horumar la dhiso, in dhulka la camiro, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin burburintu waa wax aada u fudud, daqiiqadaa wax lagu burburin karaa. Waanaad aragteen sida wax lagu burburin karo, in dhowr iyo 20 saac gudahood wixii oo dhan oo faraha ka baxo, amniga faraha ka baxo, nidaamku faraha ka baxo, wax shaqaynaya uma jirin. Iskuullada xidhmaan, jaamacaduhu xidhmaan, meeraduhu xidhmaan, qof kasti naftiisa u cabsado, wax la iibsado dadku ay waxay iibsadaan ay waayaan. Waad arkaysaa dhibaatada markay sidaa u dhacdo waxay gaadhaysaa dhammaan dadka oo dhan bay gaadhaysaa, dhammaanteedba way gaadhaysaa. Waxay keenaysaa qax, waxay keenaysaa barakac, waxay keenaysaa burbur iyo baaba. Goormaa haddana la soo celin? Ma wixii shalay lagu dhacaa haddana ku dhacnaa maanta, oon haddana berri ku dhacnaa? Miyayna dadku caqli lahayn? Miyaanan garaad lahayn? Wixii la dhisay waa inaan korino oo kobcino, waa inaan wax ku darno. Waxbaan ku daraynaa ee intii dumin mayno. Caqli maaha intaan haysanno inaan burburino, waa inaan dhisno, waa inaan wax ku darno. Waxa maqan waa in si caqli leh oo garaad leh oo xikmad leh waa inaan ku raadino. Cidday ku maqan tahay waa inaan ku raadino, ka raadino. Diyaar baan nilana inaan raadino, nila garab galno, nila tootoosino, ni horkacno. Waxa maqan inaan raadino, inagoo waxaynu inoo dhisan yahay baan waxa maqan raadinaynaa. Nabadii iyo horumarkii iyo waxbarashadii iyo dhismihii iyo camiraadii aan haysana wax ku darayna. Marka dhalinyaro intaas baan leeyahay, waan nii naseexaynaynaa, waalidiin baan nina. Arrinta labaad waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay oo aan si sare aan ugu sheegaya, kacdoonkan magaalada ka qarxay waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay u arkayaan in qurba joogi ay wax ku dhex tuurtay oo qurba joogi ay kicisay ama xaflad la isku qabsaday inay arrinta keentay. Laakiin waxaan ognahay in inta ay ka weyn tahay. Waxaa keenay waa dareen bulshada ku jira, ka weyn, ka yar, ka dhexe, oo ay dadku tirsanayaan cadaalad darro. Dadku waxay tirsanayaan cadaalad darro. Boog baa jirta, nabar baa jira, fin baa jira aan la dhayn.
Waa inuu qofku dareemo inuu dalka leeyahay oo waddanka leeyahay oo uu leeyahay ciidanka leeyahay oo xafiisyada dowladdu kuwiisii yihiin oo maamulku maamulkiisii yahay. Waa inuu ilmaha yari dareemo, lagu barbariyo, lagu ku koro, ku kacatimo. Wartaasi ma jirto. Dadka waxbaa ku jira. Ilmaha yar waxbuu ku soo barbaaray, waxbaa kaa maqan. Ka weyn baa ku yidhi, oo odaygaa ku yidhi, oo waxgaradkaa ku yidhi, oo uu ku koro oo ku kobcay. Caqliyadii iyo garaadkii iyo aqoontii iyo xikmaddii dadka lagu qancin lahaana dowladda Somaliland way garan weyday. Dhowr iyo 30 sano way garan waayeen inay arrinkaa bisleeyaan, in dadku ay wixii jira la xaliyo, in gar wixii garana laga garaabo, wixii aan gar ahayna dadka la qanciyo. Intaas bay garan waayeen. Waxaan nii sheegaya arrintaasi inayna far ku taagnayn ee ay berri kici karto, sidan dambe kici karto, mar kale kici karto, sidan si ka daran ay u dhici kartaa nii sheegaya haddaanan la xalinin. Dadkaan ku dhex jirnaa, dhalinyartaan ognahay, waxgaradkaan ognahay, odayadaan ognahay, waxaa jiraan la soconaa. Xoogna waxba lagu xallin karo, wax xoog lagu xallin karaa ma jiro. Cadaalad baa wax xallisa. Waxaan ii sheegaya khaliifkii Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala, khaliifkii muslimiinta ee shanaad. Marka cadaaladda laga warramayo, mithaal buu ahaa, tusaale. Cumar ibnu Khadaab baa awow ahaa. Cadaaladii Cumar ayuu ku dhaqmay. Waa mithaal iyo tusaale. Laba qiso ayaa badan baan xasuusinaya oo dhacay waqtigiisii oo ku saabsan arrimaha wax hagaajiya. Dhulku muxuu ku qaraabaa? Dowladuhu maxay ku baaba'aan? Ummaduhu maxay ku burburaan? Madaxdiisii nin ka mida ayaa waraaqu soo qoray. Cumar bin Cabdilcasiis buu waraaqu soo qoray. Wuxuu qoray bara saabkaasi amiirkii mu'miniinta oo Cumar bin Cabdilcasiisa ayuu waraaqu soo qoray. Wuxuu yidhi reer Khuraasaan waxay noqdeen dad xun bay noqdeen, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa xumaaday, seef iyo jeedal mooyaane wax kaloo hagaajinayna ma jiro. Amiir almu'miniin, haddaad ii idanta arrinkaa way fiican tahay inaan dadkaas seef iyo jeedal kaga shaqeeyo oo aan edbiyo. Haddaad ii idanto way hagaagsanaan lahayd, waa arrin fiican. Muxuu ka codsanayaa? Inuu yidhaahdo markaa seef dalka ku deji, dadka ku edbi iyo jeedal. Muxuu ku jawaabay markaa Cumar bin Cabdilcasiis? Ba dhegaysaa, waraaqdaadu way soo gaadhay, waanan fahmay, waxaanad sheegtay reer Khuraasaan in akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii xumaaday, seef mooyaan iyo jeedale wax kaloo hagaajinayaana una jirin ayaad ii sheegtay buui, laakiin been baad sheegtay buui, been baad sheegtay. Dadka seef iyo jeedal ma hagaajinayaan. Wax hagaajinaya buu ihi dadka cadaalad baa hagaajinaysa. Dadka wax hagaajinaya oo akhlaaqdooda toosinaya cadaalad buui. Dadka cadaalad yaa kula dhaqan, cadaaladda faafi, xafiisyadaada oo dhan gaarsii, taas baa dadka hagaajinaysay, seef ma hagaajinaysay. Wasalaama buuri, intaaba ku gebgebiyey. Waxaan leeyahay markaa dowladda, ummadda rasaas iyo qoryo waaweyn oo lagu garaaco ummadda ma edbinayso, ma hagaajinayso, dadkana kama dhigayso dad toosan. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, cadaalad baa dadka toosisa. Waa sidaa amiir baa u sheegay, cadaaladdaa dadka toosisa oo hagaajisa. Waa in qofku cadaalad helo, waa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo xaqiisaba cadaalad waa inuu helo. In waan haynaa, laakiin inta maqan waa inay dadku iyo waxay ka tabanayaan waa in dadka la dhegaysto oo la qanciyo. Markaa hadduu qofku gar u leeyahayna, waxana uu sheeganaya hadduu gar yahayna, waa in looga garaabo oo waxa ka maqan la siiyo. Hadduuna gar lahayna waa in la qanciyo. Maxaa lagu qancinayaa? Dee waxaa lagu qancinayaa siyaabaha dadka loo qanciyo yaa lagu qancinaya. Maaha halkan oo keliya, waa ummadoo dhan waxaan ka hadlaya, ummadoo dhan wey. Waxaan leeyahay marka rasaas waxba laguma edbiyo, waxna laguma hagaajiyo, waxna ma tarto. Oo dee way arkeen ciidanku iyagoo dhalinyarta rasaas ku garaacaya Ayuu qoriga ka qaadanaya. Inay xataa dhacaysaba hor ma hayo. Waxaan inuu rasaas dilaysa iyo xataa hor ma hayo. Waxaan leeyahay, war arrinkaa dowladda dib ha u noqoto oo wax badan ha bislayso, waddankoo dhan hala bisleeyo. Intaas waxaan leeyahay dowladda. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ee waddanka dibaddiisa ku nool, waxaan leeyahay ummadda wixii anfacaya ummadda wax ku tara. Dad dhibaataysan baa jira, dad baahan baa jira, guryaha laga cunto laga karsanayn baa jira, meelo bulshada in laga horumariya u baahan tahay baa jira, waxbarashada, caafimaadka, dhinacyo badan baa jira oo u baahan ummadda in laga horumariyo. Waxaan leeyahay, haddaad wax qabanaysaan, ummadda horumarkeeda ka qayb gala ee burburkeeda iyo baabeeda ka shaqaynina, idinkoo carruurtiinni iyo ubadkiinni ay dibadaha joogaan. Saddexdii maalmood, afartii maalmood ee magaaladu ay xidhnayd, reeraan karsan oo garab rarata ahaa oo suuqa u soo baxayay oo maalintaa waxay helaan ayaa hooyooyin tamaadka iibiya ay guryaha kula noqonayeen. Bilaahi calayk, adoo diyaarad soo raacay ama dibadda iska joogo, carruurtaadana halkaa ay joogto, maxaad ummadda u qixinaysaa? Ummadda ha qixinina, Ilaahay ka baqa. Ummadda wixii aad ku taraysaan ee hagaajin iyo toosina ummadda ku tara, ummadda ku tara oo ku toosiya. Waxaa kaloo leeyahay nin wasiira oo dowladda federaalka ka mid ah oo la yidhaahdo wasiiru fiqhi miyaa la yidhahda, ma fiqi baa la yidhahda, fiqi mise waa fiqi, ma garanayo. Ninkaas waxaa la yaabay, waxaa la yidhi maxaa dheriga karka ka keena la yidhi oo kuleylkaa la yidhi. Waa nin dhana wasiir oo ummadda wasiir looga dhigay. Wuxuu ka mid yahay dadyawga ummadaha ummadda Soomaaliyeed sii kala kaxaynayuu ka mid yahay ee dabka ku saddex turaya. Waxaa maqlay isagoo leh ree Awdalow, ree hebelow, qoriga qaata. Qof mas-uula ma wixii uu ka hadlaya waxaas? Nin dhan oo mas-uula oo wasiira ayaa waxaa ku hadlaya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay war ummadda burburkeeda iyo baabi'eedu waxba nii tari maayo. Marka reer kastiba gaar isku taago oo calan gaar u taago, xataa wada hadalka ummadda ay wada hadlayso, caqliga iyo mantiqa wanaagsani wuxuu keenayaa ummadda urursan in ururkooda lagu daayo, waayo cid baa u hadlaysa, meel baa loogu hagaagaya. Laakiin intan urursan markay 10 calan taagaan ee mid kasta aad u baata inaad si gaara ula hadasho, maxaad soo kordhisay? Maxaad soo kordhisay? Burbur iyo baaba iyo kala googo baad soo faa'idaysay. Inta isku duuban ummadda oo taladoodu midaysan tahay waxaa loo baahan yahay in lagu hayo halkaasoo aan la sii burburinin baa loo baahan yahay, waayo intee israacsanayd ayaanan wada soconba. Markuu sidaa leeyahay oo reer Awdal ka shaqaynaya burburkoodii iyo baaboodii, aawe Puntland? Puntland gacanta kuma hayo, oo Jubbaland gacanta kuma hayo, oo laanlaankan kale gacanta kuma hayo. Intan urursan muxuu burburinaya? Aawe, aawe wixii adigu aad u talinaysaa ku maray? Jubbaland baa la imika sida Puntland baa noqonayna oo dowlad gaaraa noqonayna oo waaba ka go'aynaaba. War ummadda dadka noocaas oo kale ah in mas-uul loogu dhiibo maa ee ummadda sii kala diray. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Aawe taadi? Wasiirka waxaan leenahay, aawe taadi? Taadi aawe? Waxaanad ciddaad wasiirka u ahayd ee xataa goor joogtee federaalka ka mid ahayd, aaway? Waxaan leeyahay qolada Somaliland, waxa weeye afxumadu wax wanaagsan maaha. Anuu haddaan afhayeen ahaan lahaa ma caytameen mana aflagaadoodeen, laakiin waxaan odhan lahaa warniyo annaku nabad baa nahay, waxbaa noo urursan, cid aan la hadli karno oo dowladda oo midaysan markaan aragno Ayaan la hadlay, ayaan ila hadlaynaa. Saas baan ku odhan lahaa qolada Soomaaliya. Intaas baa ku filay. Laakiin cay waa cadowgeen, Yahuudday ka daran yihiin. Maxay soo kordhinaysaa taas? Codad iyo caloolxumo iyo urxumo unbay sii beeraysaa. Dadkana sidaa laguma haysto, laguma haysan kara dadka sidaa. Laakiin waxaa dadka lagu qanciyaa caqli iyo cilmi iyo degenaan. War horta wax soo noqo, maxaa ka wanaagsan? Horta adigu taada daryeel, diyaar baan ahay, waan kula hadli, kaamaba fogiye. Horta waxaan meelan isku aamino, horta badan helo, adigu waxaaga ku filo hagaajiso. Intaas baa ku filan. Ugu dambayn waxaan leeyahay dowladda Somaliland dib ha ugu noqoto marka rabshadahan oo kale ay dhacaan, dadka sida loola mucaamalanayo, qaabka loola dhaqmayo iyo ciidanku sida ay rabshadahan noocan oo kale uga hortegayaan, dib ha ugu noqdaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhim u ah, dhib badanna keentay, mahadho keentay, wax aad u foolxun keentay wey. Ciidanku sidaa u dhaqmeen, dhalinyartaa ula dhaqmeen. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha ugu loogu noqdo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa khayrka adduunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar.